Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta kormeer howleyd waxa ay ku tageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu fakarkiisa ka dhiibtay aragtidiisa ku wajahan magacaabidda dhowaan madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Afar ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhashay, sida la sheegay, miino ay qorsheynayeen inay dhulka ku aasaan duleedka magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa soo bandhigtay ilaa 32 arday oo la sheegay inay ka mid ahaayeen arday imtixaan laga qaaday oo ku guuleystay imtixaankii. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha dunidan kusoo kordhay ee la yaabka leh. Waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa nin lagu magacaabo Xasan Kafaal inuu dhigay rikoor cusub oo dunida aan horey loogu arag, kadib markii hawada sare uu ula baxay diyaarad sida u samaysan, sida la sheegay, sariir oo kale, iyadoo sariirtaasina uu isaga oo duulaya ku jiifanayay hawada sare. Haddaba qiso cajiiba oo ka dhacday waddanka Turkiga, magaalada Ania ee loo dalxiis tago, ayaan qaybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad la socon doontaan qadar xayeysiisa kadib.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen howleed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeeray mashruuca ballaarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sihayaha ayaa u kuurgalay howlaha ballaarinta ee ka socda garoonka, iyadoona Garoonka uu ka socdo mashruuc dhismo oo lagu horumarinayo qeybaha kala duwan ee garoonka Aadan Cadde. Siihayaha ra'iisul wasaaraha waxaa ku weheliyay kormeerkan shaqo siihayaha wasiirka duulista iyo hawada, saraakiisha garoonka iyo mas'uuliyiinta shirkadda garoonka maamusha, waxaana ay booqdeen qeybaha kala duwan ee garoonka, isagoona siihayaha injineerada garoonka ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha garoonka. Wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sharaxay howlaha horumarineed ee garoonka Aadan Cadde ka socda.
Waxaa maanta aan aniga iyo siihayaha ra'iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sano ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisay ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Waxaan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, quality-ga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii koroonaha ee uu xirnaa, naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday, inaan ka soo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhammayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadda ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, siihayaha ra'iisul wasaaraha oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay, isu soo kaayana dhaweeyey sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshayaal ballaaran oo lagu horumarinayo garoonka Aadan Cadde si uu ula tartamo garoomada adduunka. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtidiisa ku wajahan ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale codsi u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland uu ka codsaday in iminka ay taageeraan ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay. Waxa uu xildhibaanada ka codsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in codka kalsoonida ay siiyaan. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiiska arrimaha doorashooyinka laga gaaray, isagoo sheegay intaasi aysan ahayn xeer, islamarkaana ay tahay heshiis doorasho oo ay hogaamiyayaashu dan u arkeen.
Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiina wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku doorateen ra'iisul wasaaruu keenay, ra'iisul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob kusoo ururaya ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan, ninkaas waxa uu idinka baahan yahay aada fulisaan. Qodobka labaad oo ah heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada Ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay, in iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu iminka caddeeyey mowqifkiisa ra-iisul wasaaraha cusub ee dhawaan la magacaabay, waxaana uu baarlamaanka ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan. Xukuumaddan cusub ee dhowaan la filayo inuu hogaanka u noqdo ra-isul wasaaraha cusub Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa laga sugayaa qaabeynta doorashooyinka iyo la socodka dalka oo iminka nidaam doorasho sii galaya.
Afar ruux ayaa ku dhimatay qarax la sheegay in uu sababay kadib markii la sheegay afartaa ruux in ay qorsheynayeen miino inay ku aasaan dhulka duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Sida wararka ay sheegayaan, afar qof ayaa ku geeriyootay qarax miino oo xalay saqdii dhexe ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Afar ruux ayaa la sheegay inay miinada dhulka ku aasiyeen ayna ku qaraxday, waxaana ka soo baxay warar kala duwan. Dadka qaar ee degan agagaarka goobta ay wax ka dhaceen ayaa sheegay inay arkayeen meydadka afar qof oo jirkooda go'go'ay iyo firirka waxyaabihii qarxay oo ay ciidamada ammaanka goobta gaaray meel ku isugu geeyeen. Dadka qaar ee degan agagaarka goobta ay wax ka dhaceen ayaa sheegay inay arkayeen meydadka afar qof oo jirkoodu go'go'ay iyo firirka waxyaabihii qarxay oo ay ciidamada ammaanka oo goobta gaaray meel isugu geeyeen. Kooxdan ayaa sida la sheegay waxa ay bartamaha waddada ka faagayeen goob ay miino ku aasaan. Ciidamada ammaanka ayaa saakedii hore gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay oo lagu arkayay meydadka raggaasi aasayay miinada. Ciidamada ammaanka ayaa markii goobta ay gaareen waxa ay bilaabeen baaritaano, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin wax warar ah oo ka soo baxay oo ku aadan baaritaanada miinadaasi halkaasi. Dad ciidamada ammaanka ayaa markii ay goobta gaareen waxa ay bilaabeen baaritaano, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin warar ka soo baxaya baaritaanadaasi ay sameynayaan ciidamada ammaanka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa soo bandhigtay 32 arday oo la sheegay inay ka mid ahaayeen arday dhowaan shirkaddu imtixaan ka qaaday oo imtixaankii ku guuleystay. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay 32-ka arday ee ku guuleystay imtixaankii ay qaaday horaantii bishii Agosto. Ardaydan oo ah kuwii horey ugu soo qalinjabiyey dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana naawilayay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabadani. Munaasabadda lagu soo bandhigayay 32-ka arday ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi iyo waalidiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka Hormuud Telecom ay ku leedahay bixinta deeqaha waxbarasho, isagoona maamulka ku ammaanay inay culeys badani ka dulqaadeen qoysas fara badan.
Annagoo og dowladnimadeenna inay aad u jilicsan tahay iyo duruuftaa kusoo barateen oo aad duruuf aad u qallafsan, idinkoo ka duwan ardayda kale caalamka, Xamar iyo duruufteeda iyo gobollada aan ognahay aad wax ku soo barateen, inaad maanta heerkan soo gaartaan runtii waa dadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waafajiyey, waalidiintiinnana ay ka shaqeeyeen. Marka horta waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda koowaad oo idin saaran waxay tahay tarbiyadii wanaagsanayd iyo wakhtigii laidinsii geliyey inaad ugu abaalguddaan waalidkiina, horta inaad wax si fiican u barataan. Midda labaad, waxa aad maanta hesheen oo aad ku hesheen magaca Soomaalinimo iyo shirkad Soomaaliyeed oo idiin garatay dhaqaalihii ayaga ay heleen ama waxay ayaga haysteen inay wax idinku baraanna, inaad ummadda Soomaaliyeed berri aad wanaag ugu soo celisaan, oo waxa ugu yar aad soo kordhinaysaan inay noqotaan inaad Soomaalinimo ku shaqaysaan. Maxaa yeelay, siduu guddoomiyaha sheegay, markaad wax barataan waxaad u baahan tihiin dalkan iyo dadkan inaad u shaqaysaan. Dalkan iyo dadkan inaad u shaqaysaanna waxaad u baahan tihiin inaad fahantaan horta waxa aad tahay adiga.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda ay sii wadi doontaa fursadaha waxbarasho ay siinaysa bahda waxbarashada si ay ugu faa'iidaystaan kuwooda aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada ee jaamacadaha.
Maanta markaa shaqooyinka noo yaalo waxaa ka mid ah dhiirigelintan kadib oo marti kasoo qayb gashay in waalidiinta Iyo Salaam Foundation, Salaam Hormuud Salaam Foundation ay heshiis wada galaan. Labo, in ardayda ay ogaadaan takhasuska ay doorteen. Jaamacadaha ma aha, annaga waxaan awood u leenahay takhasuska ay doorteen inaan u sheegno. Waxayna ku timid arday walba marka hore wuxuu soo qoray shan kuliyood uu jecel yahay ayuu soo qoray, taasoo macnaheeda tahay haddii kuliyadda koowaad laga buuxiyo, waxaan helayaa kuliyadeeda labaad. Nin walbana wuxuu fiirinayaa buundada uu haysta ayuu fiirinayaa. Alxamdulilahi, markaa annakoo raacay nidaamkaas ayaa nin walba waxaan u doornay takhasuskii uu doortay ayaan u doornay, waana ma aan soo bandhigi doonnaa. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah ardadaani inay noqdaan arday tayo leh oo wax soo saarto. Waxaan kaloo u hambaleynayaa gabadha kaalinta koowaad gashay.
Sidoo kale waalidkii qiimaha lahay ee ilmahan maaragtay soo koriyey oo bacd Allah maaragtay juhdiga ku soo baxshay, ayagana waa u hambalyeynaa. Nasiib baad leedihiin, Allah idiin siyaadsho, sababtoo ah ardayga aad ku dadaashay ee aad korisay ee aad la qaxday ee aad biyo u soo dhaamisay ee si aad ku korisay Ilaahay uu kaga warqabo ee maantay kuu keenay in uusan maaragtay yacni muxuu ku dayicin dadaalkaada uusan dayicin, duco ayuu mudan yahay, u duceeya, Allahna liibaano. Laakiin waxaa idiin taal howla idiin taal 4 sano oo soo socotaa, waxaa idiin taalla inaad riixdaan oodan daalinin oo isdhihina waxbay waa guulaysteen oo hadda maaragtay muxuu ahay scholarshipkoodii heleene, inaadan intaa uga harina.
Dhanka kale, ardaydii ku guuleystay oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa si diiran u soo dhoweeyey deeqdan waxbarasho ay ka heleen shirkadda isgaarsiineed ee dalka ugu weyn, iyagoona taasi kaga mahadceliyey.
Bismillaah, magacayga Basra Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ahay gabadha ardayda kaalinta koowaad u gashay imtixaanka ay qaadaysay Hormuud Salaam Foundation ee 2020-ka. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo igu guuleeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintay oo isoo garab istaagay inaan heerkan soo gaaro. Waxaan
Hormuud Telecom Scholarship waa deeq waxbarasho oo sanadle ah oo ay shirkaddu bilowday Abril 2019, iyadoona ujeedka loo aasaasay barnaamijkan uu yahay in la daboolo baahida waxbarasho ee dalka. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.